Xubnood oo ka tirsan golaha deegaanku oo ay ka hadlaan mooshin lagu ridayo maayar. Waxaa la wixii shaqa qaranka iyo ummaddu ka sugaysaya ay waxba ka qaban waayaan inay noo soo shaqeeyaan. Markii lagu dabaqay ee jaawareerkeeni batay ayaa haddana waxaa la baasgareeyey sharcigii dambe 66 Faransiiska shaqaafuranayso two-third majority-gaas. Intii waa la yara hakaday oo waxbaa dhaqaaqay. Anuma amaanay, wax badan bay qabteen odhan maayo, laakiin sidii intiiba isku xidhka ahay ay isugu marnaayeen aad bay u wanaagsanaatay. Aakhirta waxbaa dhaqaaqay. Xilliga waxaanu ku jiraa xilli aan soo ababarna maahayn. Muddo badan buu xeerkan soo shaqeynayey. Muddo xileedkeennii iyo koodiibana waxaa gaadhay muddo aan 8 bilood ka badnayn. Haddaynu arrintaa imka faraha la galo, 8-daa bilood sideed maayar oo cusub haddaanay kaba badan ayaa iman doona. Waxaa la wax kala soconayaana ma jiro. Aniga waxaa iila muuqataa inaynu xilli ka soo ababarna ma ahayn haddaynu xeer ka saluugay in mar hore oo sanadkii laba gaarsanay laga hadlo. Maanta dowlad cusub baynu dooranay oo 3 bilood jirtay.
Fadhiiso dee, dhegeyso.
Koonfur waxay nagaga socdaa dagaal iyo rabshad kale iyo caygaas. Sixir barar baa ummadda haysta. Shirkadaha xawaaladaha iyo kuwii magaranaysa isgaadhsiinta ayaa sharciga gacanta ku qaatay oo ummaddii sarifka u yeedhinaya. Dhibaato ka badan baa dalkan haysata. Inaynu carqalad kale ku furno looma baahna imika ayaa nagala tahay. Mabdayeysa waxaan ku raacsanahay xildhibaanada xeerka la gudagalo oo laga baaraandego oo dib intaynu u dhigano aynu ku beegno si ula jaan qaadno deegaanka cusub ee iman doona oo wixii lagu saxayo, wixii lagu hagaajinayo la faalleeyo. Waxba kama qabno, laakiin in wax fulina lagu qaada maxkamadda iminka lagu sameeyo kuwan jooga anutaa ma raacsani. Waxaana soo jeedinayaa in sidoodaasi loo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa la aqbalay.
Waxaan ku soo dhawayaa Xildhibaan Cali Barre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda, shaqaalaha iyo goobjoogayaashaba, salaanta islaamka kadib, waxaan sida dee aada wada markhaanti ka ahaydeen, golaha waxaa la keenay mooshin, xildhibaanaha keenay, waa la akhriyey oo wuu sugmay. Taliyaha sharcigaa loo dhiibay, wuxuu soo jeediyey inuu ansax yahay. Procedureka loo maro mooshinada iyo shaqada golahana waxay ku caddahay dastuurka iyo xeer-hoosaadkiisa. Waajibaadka golaha wakiilada waxaa ka mid ah in xeerarkii ay ansixiyeen ku shaqayntooda iyo hirgalkooda iyo wixii dhaliila ka soo baxa iyo kormeerkooda iyo la socoshada waajibaadka golaha ka mid tahay. Mooshinka waxaa loo soo jeediyey in xeerka la saxo. Xeerka marka lagu shaqeeyo waxaa soo baxaa dastuurka ma ka hor imanaya mise waa waafaqsan yahay, maxaa cilada jira, dabeedna dib baa laga saxaa. Waa waajibka golaha wakiilada. Mooshinka raggii soo jeediyey baa ka mid ahaa. Waxaan ku soo jeediyey absolutely wuxuu khilaafsan yahay dastuurka qodobka 66aad ee xeerka oo odhanaya two-third baa lagu ridi karaa maayarka iyo maayar xigeenka. Annagu shaksi uma jeedin. Haddeer waxaa la